Cabdi Xirsi Guuleed Magan, Axmed Cumar Jaamac Cabdulle.
Muqdisho waxaa maanta mar kale lagu qabtay doorashada afar ka mid ah kuraasta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee matalaya gobollada waqooyi ee Somaliland. Doorashada maanta kursiga koowaad tirsigiisuna ahaa Hoob 254, waxaa ku guulaystay Jaamac Maxamed Askar oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa baarlamaanka, kadib markii uu tanaasulay Aadan Axmed Nuur.
Amaan Xasan Yuusuf Nuur.
Kursiga labaad ee tirsigiisu ahaa Hoob 255 oo uu ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed, waxaa ku tartamayey Guuleed Biixi Cabdi, Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdulaahi Biixi Xuseen, waxaana kursigaasi ku guulaystay Guuleed Biixi Cabdi oo helay 58 cod. Kursiga saddexaad ee nambarkiisu ahaa Hoob 262, dhowrkii sano ee lasoo dhaafayna ay ku fadhisay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaa mar kale maanta xildhibaan loogu doortay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ku guulaysatay kadib markii tartanka ay ka hartay Caasho Aadan Yuusuf oo la tartami lahayd. Kursiga ugu dambeeyey ee afaraad doorashadiisana lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye, waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cusmaan Ducaale kadib markii ay tartanka ka hartay Muno Cali Ibraahim. Afhayeenka guud ee guddiga doorashooyinka dadban Axmed Aadan Safiina ayaa ka hadlay sida ay u dhacday afar ka mid ah kuraasta gobollada waqooyi ee maanta doorashadoodu ay ka qabsoontay magaalada Muqdisho, waxaana uu baaq u diray guddiyada doorashooyinka maamulada Puntland iyo Hirshabelle oo uu sheegay inay dhammaatay muddadii laga sugayey in ay bilaabaan doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu wakiil ka yahay doorashada afar kursi oo lagu qabtay hoolka Jenaraal Kaahiye. Doorashaduna waxay noogu dhacday si aad iyo aad u qurux badan. Afartan kursi waxay ka mid ahaayeen 16 kursi oo guddiga doorashada xildhibaanada reer Somaliland ay hore u shaaciyeen. Maantana afartii ugu horreysay ayaa la qabtay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaalaa. Waxaannu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabeelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Ballantii loo qabtay ee guddiga doorashooyinka heer federaal wakhtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay, jadwalkii doorashaduna waa gebogebo. Waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan, haddii kalena ay sheegaan, ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan.
Xildhibaanad Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad oo dareenkeeda ka hadlaysay ayaa sheegtay in ay ka jeclaan lahayd in ay ku soo baxdo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaystay kursigan maanta oo aan go'aan ka gaadhay mar dambe inaan u tartamo, maadaama aan baarlamaanadii hore ku soo jiray, laba baarlamaanoo hore oo kii sagaalaad iyo kii 10aad. Waxaan se jeclaan lahaa anigoo ku gala qof iyo cod oo aan ku gelin doorasho dadban. Wax badan baan ka kaambeyn gareeyey, laakiin ma dhicin. Waxaanan goostay inaan ku galo sidaa ay tahay si aan wax uga bedeli karo ama kaambeynkaygii hore u sii wadi karo, in qof iyo cod la noqdo marka dambe lagu doorashooyinku noqdaan, dalkuna uu ku helo sidaa cadaalad iyo sinaan iyo qof waliba wuxuu dastuurka xaq ugu leeyahay inuu helo.
Ugu dambayn, Caasho Shaacuur Ugaas oo ah xubin ka tirsan guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay doorashooyinka, waxaana ay sheegtay inay u taagan yihiin xaqiijinta ilaalinta kuraasta qoondada dumarka ee baarlamaanka 11aad.
Marka waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay, annagoo ah gabdhihii kootada haweenka, inaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inay gabdhihii Soomaaliyeed oo kootada aanu raadinaynay maanta ayagoo gabdho sharafle ah ay maanta kursiga qaateen, ayagoo qofna dhicin, qofna xoogin, oo si sharafle kursigooda ay u qaateen. Wayna mahadsan yihiin. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa si dhib yar inay u guulaysan doonaan gabar kasta oo annaga gabdhahaanu xil saarannahay ah, inay si kasta ku guulaysan doonaan.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa kulan isxog waraysi la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha gobolka Mudug. Maxamed Cabdirasaaq oo hadda ah musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya ayaa odayaasha la wadaagay sida ay muhiimka u tahay xulashada xubno si dhaba u matali kara gobolka Mudug iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Waxaa maanta aan idinkugu imid safarkan idinka fadhiyaa, aanan meelna uga socon ilaa aan helo jawaab in wixii laga maqlay miidiyaha iyo social media iyo iska daa, laakiin hortiina intaanoo oday oo nabadoon oo hal jufo ah oo aan ka tirsanahay inaan idhaahdo waxaan u taaganahay xilka xildhibaannimada dowladda federaalka Soomaaliya. Xilkaas aan u taaganahay waxaan aaminsanahay inaan wax badan noogu goyn doono. Waxaan aaminsanahay inaan aqoonteeda iyo kartideeda iyo dad iskuwadkeeda aan leeyahay.
Cuqaashii iyo odayaashii kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Maxamed Cabdirasaaq, sheegayna inuu yahay nin dalka u soo shaqeeyey.
Anigu maanta waxaan hortiina ka qirayaa qof ka mudani ma jiro, absolutely qof ka mudani ma jiro. Maxamed Cabdirasaaq waynu la heshiin karnaa. Maxamed Cabdirasaaq oo kursigaa waa ku siina, laakiin taa iyo taa iyo taa iyo taasaan kaa rabnaa intii aad kari kadib.
Waxaan leenahay wasiir Maxamed Cabdirasaaq, aabbaha abaa laga sheegay, adiguna wax tadhay, qofkuna siifi buu gadmaayo, soo dhowow. Marka hore Maxamed Cabdirasaaq hadal weyn buu inoo soo jeediyey, hadal weyn buu inoo soo jeediyey.
Marka koowaad wasiirka waa soo dhowaynaynaa si mugle oo ehelnima ku jidho, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sida uu sheegayna mar kastoo uu la soo kulmo Puntland ama gobolladan, si mugle oo ehelnima ku jidho baa looga hortegayay loona soo dhoweynayay oo mudnaansho leh.
Waxaan odhanayaa Maxaa Cabdirasaaq inaan xibin sharafeed siino labada xubnood oo aan leenahay bannaanka noo joogta oo uu mudan yahay oo in la siiyo uu yahay. Horta gacantaa loo taago, mar weyn gacanta loo taagaa. Waa siinay, waa inaad tidhaahdaan, looma baahnaa war kale. Haddaad siiseen waa mahadsantihiin.
Dukumentiga uuna tusay markaan fiirinno waxqabadkiisii waxayna tusaysaa inuu istaahilo kursiga uu doonayo inuu u matalo beesha.
War taladii waa soo qaadannay. Maxaa Cabdirasaaq waa siinay xibinta, waa siinaynaa, waa siinaynaa, isimadana waa kuula tegaynaa.
Gogol baad noo dhigtay, waa markii saddexaadoo timid. Darajadaada iyo qiimahaadii waxaa soo martay nin jooga iyo nin baqanba waa la yskala warqaba.
Haddii calaf kuu galo, Ilaahay kuu garto, xilka waad helaysaa. Si gaara iyo si guudba waa kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaa la rabaa marka qof intaasoo dhan ka madax bannaanoo waxa aynu rabna qabkiisa meel inta la istaaga miis garaaci kara inaynu helno, ee aan qof kaxaysan oo jeebka ku ridan. Sidaan filayana Maxamed qofkaa istaahila waayahay.
Waxaan leeyahay, aaminsanahay inuu yahay shakhsigii ku habboonaa oo ay tahay ama fagaarahan ama fagaaro ka weynba in laguna shaqeeyo laguna garab istaago.
Inaan idinkaga mahadceliyo sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aada wakhtigiina aada inoo siiseen inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aynu ku maamuusaynay wasiirkii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, oo na soo gaaray magaalada Gaalkacyo, na soo gaaray.